Taariikhda Islaamkana waxaa ku xardhanna bogag dahabi ah oo ay qoreenna haweenka sharafta leh oo loo yaqaanana hooyooyinka mu'miniinta, waxaana dhexdooda ka dhex muuqatana xidig aad u ifaysa, taasoo sheekadeeda ay tahayna mid gaar ah oo ka duwanna kuwa kale, oo xambaarsanna casharo diini ah iyo aayado qur'aani ah iyo sidoo kalena isbeddel bulsho iyo mucjiso rabbaani ah. Waana Seynab bintu Jaxshi, Allaha ka raali noqdee. Waana gabartii Alle subxaanahu wa tacaala uu toddobada samo ugu soo mehriyeyna nebiga, ayadoo welibana aanan u baahanina wakiil iyo markhaati toona. Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Seynab waxay ku dhalatayna magaalada Maka qiyaastiina 30 sano ka horna hijiriyada. Magaceedu buuxana waxaa la dhahaana Seynab bintu Jaxsh bintu Riyaab al Asadiya. Aabaheedna waa Jaxshi, waxuun ahayna nin sharaf ku dhexleyna qabiilka Binu Asad. Hooyadeedana waa Umaya bintu Cabdilmudallib. Tanina waxay ka dhigan tahayna inay Seynab ay ahaydna in eedada rasuulka, maadaama awowgeeda uu ahaana Cabdulmudallib. Xiriirkaas dhiigga iyo awowgeeda inuu ahaana ninka ugu sareeyana reer Cabdilmudallib ayaa mararka qaar waxa ay ka muuqan jirtayna hadalkeeda. Seynabna waxay la dhalatayna geesiyaal waaweyn oo islaamkana baal dahab ah ka galay, sida Cabdulaahi binu Jaxsh, kaas oo ahayna hogaamiyihii ciidamadii ugu horeeyey ee muslimiinta, waxa uuna ku shahiidayna dagaalkii Uxud, iyo sidoo kalena walaasheeda Xamna bintu Jaxshi oo ahaydna ayadana saxaabiyad caan ahayd. Seynabna markii horena waxaa la dhihi jirayna Baraah, balse nebiga ayaa markii dambe waxa uu u bedelayna Seynab. Qoyskeedana waxay ka mid ahaayeenna dadkii ugu horeeyey ee qaatayna diinta islaamka. Markii cadaadiska Quraysh uu ku batayna muslimiinta, Seynab waxa ay ka mid ahaydna dumarkii uu hijroodayna Madiina. Hijradaanna ma ahayna mid fudud, waxa ayna ka tagtayna gurigeedii iyo hantideedii iyo sidoo kalena nolosheedii raaxada badneyd iyo asxaabteedii, ayadoo welibana u socotana Alle iyo rasuulkiisana inay raacdo. Gurigii reer Jaxshe ee Makana waxa uu noqdayna mid cidla ah, waxaana ugu dambeyntii la wareegayna gaaladii Quraysh, gaar ahaana Abu Sufyaan, waana kadib markii uu ka iibsaday. Tanina waxa ay muujinaysaana adkaysiga iyo iimaankeeda, maadaama ay kasoo jeedayna qoys ladan, balse ayada ee dooratayna dhibaatada jidka Alle. Allena waxa uu qadarayna inuu Saynab uu guursadana Sayd binu Xaaris, kaas welibana ahayna nin ku dhashtayna yaraantiisana xurnimo, balse la afduubtayna asagoo yar oo kadibna laga dhigtayna addoon. Waxaan ugu dambeyntii iibsatayna Khadiija bintu Khuwaylid, ayadana hadiyad ahaan ayay waxay u siisayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigan aad ayuu u jeclaadayna Sayd, waa uuna soo korsaday, ugu dambeyntiina waa uu xoreeyey, maadaama nebiga uu jeclaa uu soo korsadayna asagoo yar oo welibana ula dhaqmi jirayna sida cunugiisa oo kale. Dadka waxay bilaabeen inay ugu wacaana Sayd binu Maxamed. Waagaasna Carabtana qofka markuu addoon ahaa jiray oo la xoreeyana waxa uu ku jirayaana dabaqada hoose, bulshada inteeda kalena ma dhex geli karo. Gabdhaha Qureysheedna waxa ay ku jireenna dabaqada ugu sareyso, qofkii nasiib leh oo keliya ayaana heli jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonay inuu burburiyena caadadaas foosha xun ee jaahiliyadda ah, gaar ahaana kala sareynta ku dhisanna nasabka iyo qabiilka. Si uu taas u sameeyena waxa uu go'aansadayna inuu isku keenana laba qof oo kala joogana labada dhinac ee bulshada. Ilaahayna waxa uu qadarayna inay noqdaan Saynab bintu Jaxsh oo Qurayshiyad ah iyo Sayd binu Xaaritha, isagana ahna nin la xoreeye oo addoon ahaa jiray. Markii nebiga uu usoo bandhigayna Saynabna inuu guursadana Sayd, ayada iyo waalidkeedaba waa ay diideen. Waxayna tirina: "Aniga ma guursanayana asaga, anigoo ahna gabadh Qurayshiyad ah oo sharaf leh miyaa guursan karaa, asagoo welibana ahna addoon la xoreeyey?" Diidmadeedana ma aysan ahaynna mid ku salaysanna diin la'aan, ee wax uu ku salaysnaayna dhaqankii soo jireynta ahaa ee kusoo barbaartay. Allana waxa uu soo dejiyeyna saacaddaasna aayad macnaheedu ay tahay: ma u banaana mu'miniinta iyo mu'minaadka kadib markii Alle iyo rasuulkiisa ay wax xukmiyaan inay kala doortaanna wax ay rabaan. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa caasiya waxa uu dhumayna dhumid cad. Markii Seynab ay maqashayna aayaddaas, isla markii ay isdhiibtay, waxa ayna tiri: "Haddaba aniga macaasinayna rasuulkii Alle, waan aqbalayna guurkiisa." Taasina waxay muujinaysaana inkastoo ayada ay lahaydna dareen dabiici ah oo ku beeranna oo ahna dabciga bini'aadamka, haddana iimaankeeda xoogana ayaana wax uu ka dhigayna inay dooratana hadalka rasuulka iyo Ilaahay. Inkastoo guurkooda uu dhacayna, haddana nolosha ma noqonna mid degan. Guurkoodana waxa uu socdayna qiyaastiina hal sano ama wax ka yar. Seynabna iyadoo adeecdayna amarka Allena, haddana qalbigeedana waxaa ku jirayna dareen ahna inay ka sareyso Sayd. Sayd binu Xaarithana waxa uu ahaana nin sharaf badan oo asagana dareen leh, waxa uuna dareemi jirayna had iyo jeer inay xaaskiisa aysan si buuxda aysan u aqbalin, waxayna mararka qaar ay ugu faani jirtayna nasabkeeda. Taas ayaana waxay keentay inay dhaawacdana sharaftiisa ninnimo. Saydna waxa uu dhowr jeer u yimidna nebiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo welibana ka cabanayana Saynab, waxa uuna codsanayeyna inuu furo. Nebigana sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ku yidhi: "Saydow, xaaskaaga heeso, Allana ka cabso." Inkastoo Alle subxaanahu watacaala uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ogeysiiyey in Sayd uu furi doonana Saynab, uu asagana guursan doono. Ujeeddada guurkan cusubna waxay ahaydna cashir kale, taasoo la rabana in dadka la baro, taasoo aana tabanigana inuusan jirin wiil la korsadayna in loola dhaqmi karina sida wiil la dhalay oo kale. Carabtan caado waxay u lahaayeen qofka wiilka uu soo korsado xaaskiisa inay xaaraan ee ka noqonaysana guurkeeda, sida wiilka dhabta ee dhaleen oo kale. Alla casa wajalna waxa uu soo dejiyeyna aayad aad u culus, taasoo welibana nebiga.
Uu ku canaananayana maadaama uu ka cabsadayna hadalka dadka, islamarkaana uu ku fulinayana guurka. Wax uuna nebiga uu ku dhahyey: "Xasuusa Rasuulow markii aa ku lahaydna kii Alle ugu nimceeyeyna Islaamka, adigana aa ugu nimcaysayna xuraynta. Hayso xaaskaaga, Allana ka cabso, adigana aa naftaada ku qarinaysayna wax Alle uu muujin doono, kana cabsanayana dadka. Alle ayaana mudanna inaa ka cabsato. Markuu Sayd uu furo, waxaan kuu guurinayna Saynab si aysan mu'miniinta dhib ugu noqoninna guurka haweenka wiilasha ay soo korsadeen markay furaan. Amarka Allana waa mid fula." Markii Sayd uu furayna Saynab ee cidadana ay dhammaysatay, nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu u dirayna Sayd binu Xaaritha naftirkiisa, haa, waa isla ninkii hore u qabay, si uu ayada ugu soo bishaareeyeen inuu Alle u guuriyeyna asaga. Tanina waxay ahaydna imtixaan kale oo Sayd la mariyey, asagana waa uu ka soo baxay. Markii Sayd uu u tagayna Saynab, wuu iska jeediyeyna indhihiisana xishood dartiisa, asagoo welibana ku dhahayana: "Saynabey, bishaareyso, rasuulkii Alle ayaa ii kaa soo diray, asagoo raban inaa kuu sheegan inuu Alle uu ku guuriyeyna asaga." Saynabna waxay tirina: "Ma samaynayana waxba ilaa aa rabbigayga aa la tashto." Waxayna tagtayna saligeeda salaada. Ugu dambayntiina markii ay maqashayna aayadda Qur-aanka ee soo degtay, ayaa waxay aqbashayna ayadoo faraxsanna guurka. Arooska Saynabna waxa uu ahaana mid gaar ah marka loo eegana aroosyada kale, wax uuna sabab u noqdayna isbeddel weyn oo dhanka dhaqanka ah. Anas binu Maalik oo ahaana adeegihii nebiga ayaana waxa uu yidhi: "Ma aanan aragna rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam oo u dhigayana mid ka mid ahna xaasaskiisana sab la mid ahna tii uu u dhigayna Saynab." Welibana wakhtigaas waxay ahaydna wakhti cuntada ay yareed. Intii cuntada sabta lagu guda jiray ayaa koox saxaabada ka mid ah oo saddex qof ayaa waxay usii fadhiisatayna sheeko. Wakhtigaasna ma jirinna kala sooca xijaabka u dhexeeyana ragga iyo dumarka guriga jooga. Nebigana nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaateena wax uu ahaayna nin xishood badan. Waa uu dhibsadayna fadhiga dheer ee fadhiyaan ee sheekaysanayaan. Si ay u baxaan asaga ayaa istaagay, wax uun iska aadayna qolalka kale ee xaasaskiisa ay lahaayeen. Ayakana waa isgaran waayeen. Saynabna keligeeda ayay waxay fadhiisatayna qolka dhexdiisa, ayadoo welibana xishoonaysa oo fiirinaysana derbiga. Markii ay baxeen, Anas bin Maaligna waxa uu raacayna nebiga si uu ugu sheegana inay tageen. Ugu dambayntiina nebigana markuu soo galayna qolka Saynab, Alle ayaana wax uu soo dejiyeyna aayadda amraysana xijaabka ama daaha u dhexeeyana ragga iyo dumarka. Nebigana waxa uu soo dejiyeyna mare u dhexaysayna asaga iyo Anas. Aayadda Qur-aankana waxay ahaydna: "Kuwa xaqa rumeeyeyo, guryaha nebiga ha gelinina ilaa idinkoo sugaaya cunto bislaanaysa mooye. Haddii la idin yeero laakiin gala, markaa cuntaana kala taga, hana suginana sheeko. Taasina waxa ay dhibaysaana nebiga, wuu idinka xishoonayaa, Allana xaqa ma ka xishoodo. Haddaa wax weydiisanaysaana haweenka nebigana weydiistana xijaab gadaashiisa, saasaa u daahirnimo badanna quluubtiina iyo quluubtoodaba. Mana idiin banaanana inaad dhibtaana rasuulkii Alle iyo inaad guursataana xaasaskiisana gadaashiisa weligiina. Taasna waa mid weyn Alle agtiisana dembi ahaan." Wakhtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan, adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Saynabna maalin maalmaha ka mid ahna waxa ay maqlaysaan in Caaisha lagu been abuurtay oo lagu tilmaamayna inay sinaysatay. Beentaasna waxaa faafinayana munaafiqiinta. Walaasheeda Xamna bintu Jaxshna waa ay ka mid ahayd. Aydan hadalka waxay usii faafisayna maadaama ay u helinaysana walaasheeda oo lala qabo oo la dhahana Saynab. Saynabna maalin maalmaha ka mid ahna waxa u imaanayana nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxuuna weydiinayaana ra'yigeeda ku aadanna Caaisha. Saynabna waxa ay tiri ereye dahabi ah oo taariikhda galay: "Rasuulkii Allow, aniga waxaa ilaalinayaana maqalkayga iyo araggayga. Wallaahi wax aan khayr ahaynna kuma ogina Caaisha." Caaishana markay hadalladaas ee dib ay u xasuusatana waxa ay tiraahdaa: "Saynab waa gabadh aniga ii dhigmi jirtay xagga quruxda iyo jaceylka nebiga uu u qabo, Allana ayadana wax uu ku badbaadiyeyna dhowrsanaanteeda." Tanina waxay muujinaysaana cadaaladda iyo taqwada Saynab. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday inay xaasaska nebiga ay iskugu imaadaana hal meel, ayaka weliban iswareysanaya oo dhahayan: "Yaa u malaynaysaana inuu dhimo doonana nebiga gadaashiisa?" Nebiga ayaana u jawaabay, wax uuna ku yidhi: "Tan idinku gacanta dheer ayaa igu xigi doonto." Xaasaska oo dhanna waxay u qaateenna macnaha dhabta ah, waxayna bilaabeen inay gacmahooda isku cabiraan. Sawda bintu Samca ayaa ugu gacan dheereed, laakiinse markii nebiga uu geeriyooday, Saynab bintu Jaxsh ayaa ahaydna xaaskii ugu horeysay ee geeriyootay. Markaas ayna dhammaantood waxay fahmeenna gacan dheerida in laga wadinna si toos ah ee u taagneydna deeqsinimada iyo sidoo kalena sadaqada. Saynab intay nooleedna waxay ahaydna farsamo yaqaan, waxayna gacmaheeda ay ku samayn jirtayna harkaha iyo kuulaha. Intaas kadibna waa ay iibin jirtay. Hantida ee ka heshana waxa ay ku bixin jirtayna masaakiinta iyo sidoo kalena jidka Alle. Weligeedana ma aysan kaydsan jirinna dirham ama diinaar. Xitaa Cumar binu Khadaab markii uu ahaana amiirulmu'miniin, waxa uu usoo diri jirayna qayb ka mid ahna baytulmaalka muslimiinta. Aydan intay baxsato ayayna waxay dhihi jirtayna: "Allow ha i gaarsiinina sanadka dambe." Saynabna waxa ay geeriyootayna xilligii khaliifkii Cumar binu Khadaab, Allaha ka wada raali noqday, ayadoo welibana jirtana kontomeeyada. Waxayna ahaydna hooyadii mu'miniinta ugu horeysay ee geeriyootayna nebiga gadaashiisa kadib. Markii ay geeriyootayna meydkeedana waxaa loo asturayna sida loo asturayna gabartii nebiga, waxaana loo sameeyeyna naxash sanduuq ah si aan loo arkinna qaab dhismeedka jirkeeda. Saynabna waxay noqotayna xaaskii ugu horeeyey ee nebiga ee lagu qaadana naxashka. Amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab ayaana ku dukadayna salaada Janaasada, waxaana si sharaf leh loogu aasayna qabuuraha Baqiic. Allow u naxariisana hooyadii mu'miniinta, anakana nala soo saarna ayada iyo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waa hubaana muuqaalkan inaa wax badan aa ka faa'iiday. Ha iloobina inaa muuqaalka like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama.